Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo kulul, war si qoto dheer u gilgilaya siyaasadda Soomaaliya, kana tarjumaya hadallo si toos ah u kala fogeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka ku shirsan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta hadal si weyn loo hadal hayo ka jeediyey munaasabad ka dhacday xaafadda Gubta ee degmada Dayniile, hadal u muuqday mid dab xooggan ku shiday khilaafka siyaasadeed ee hareeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Muungaab ayaa si cad oo aan gambasho lahayn weerar afka ah ugu qaaday madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isugu yimid shirka Kismaayo, isagoo ku tilmaamay kuwo diidan doorasho dhab ah, kana cararay fursaddii ay shacabka codkooda ku muujin lahaayeen. Duqa Muqdisho ayaa yidhi hadal si toos ah bulshada u kiciyey: "Niman ayaa raba inay Xamar ka dhigaan Kismaayo." Marka nin oday ah oo dhowr bil ka hor halkan ka cararay isaga oo leh doorasho toos ah ma rabo ayay maanta leeyihiin odaygaas ayaan doorasho ka jarinaynaa. Hadalkan ayaa durba noqday hadal haynta ugu weyn baraha bulshada, dad badanna ay u fasirteen fariin si gaar ah ugu socota hoggaanka Jubbaland. Isagoo hadalkiisa sii adkaynaya ayuu Muungaab adeegsaday maahmaah Soomaaliyeed oo micno siyaasadeed culus xambaarsan, wuxuuna yidhi: "Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka aad kabaha ka tolan rabto, marka hore kabihiisa eeg. Nin doorasho ka cararay, maanta cadaalad iyo doorasho ayuu Kismaayo ka raadinayaa." Hadalkaasi ma ahayn oo kaliya dhaleecayn, balse wuxuu ahaa fariin ku wajahan mucaaradka oo uu ku booriyey inay joojiyaan shirarka dibadda ah, una soo jeestaan Muqdisho oo uu ku tilmaamay xarunta kaliya ee go'aannada qaranka laga gaari karo. Muungaab ayaa si cad u sheegay in doorashooyin ka socdaan Muqdisho muddo sannado ah, islamarkaana mucaaradka marar badan loogu yeeray inay ka qayb qaataan, ururadooda iska diiwaan geliyaan, kuna tartamaan hab sharci ah, balse ay doorteen waddo kale oo uu ku sifeeyey mid qaska sii hurinaysa. Wuxuu yidhi: "Doorasho Xamar ayay taallaa, intaas oo sano waan ugu baaqaynay inay yimaadaan, kaalintooda qaataan, ururadoodana diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan, balse way diideen." Duqa Muqdisho ayaa diray fariin culus oo si toos ah u taabanaysa shirarka mucaaradka ee hore uga dhacay Garoowe iyo kan hadda ka socda Kismaayo, isagoo yidhi: "Haddii shalay xalka Soomaaliya ku jiray Garoowe 1 iyo Garoowe 2, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2. Soomaaliya maanta way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay, cid dib ugu celin kartana ma jirto." Hadalka Muungaab ayaa imanaya xilli ay siyaasadda Soomaaliya marayso meel aad u xasaasi ah, iyadoo magaalada Kismaayo uu ka socdo shir lagu tilmaamay kii ugu ballaarnaa ee ay mucaaradku isugu yimaadaan, shir ay si cad uga soo horjeedaan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka oo ka mid ah mucaaradka ayaa dhowaan si cad u sheegay in ay diidan yihiin muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii doorashada la hakiyo ama dib loo dhigo. Sida muuqata, hadalka maanta ee duqa Muqdisho ayaa sii kala fogeeyey labada dhinac, wuxuuna noqon karaa mid saamayn weyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee dalka toddobaadyada soo socda, iyadoo su'aasha taagan ay tahay: ma isfaham ayaa laga gaari doonaa khilaafkan, mise Soomaaliya waxay wajihi doontaa xiisad siyaasadeed oo cusub? Warbixintan oo ah mid kulul, xasaasi ah, islamarkaana si toos ah u taabanaysa mustaqbalka doorashooyinka dalka, halkan ayaan idinkaga soo gudbinay. La soco wixii ku soo kordha. Haddaba marka hadalkaas laga soo wareego, falcelinta degdegga ah ee ka dhalatay warbixinta Muungaab ma ahayn mid sahlan, waxayna durba u kala baxday laba jiho oo si cad u muujinaya sida ay u kala fog yihiin aragtiyada siyaasadeed ee maanta ka jira dalka. Taageerayaasha dowladda federaalka ayaa hadalka duqa Muqdisho u arkay mid daaha ka rogaya qorshe ay sheegeen in mucaaradku ku doonayaan inay carqaladeeyaan hanaanka doorasho ee dalka,
halka mucaaradkuna ay ku tilmaameen hadal xanaaq ah oo aan wax xal ah keenayn.
Baraha bulshada ayaa isla saacadahaas isku beddelay fagaaro dood kulul. Dad badan oo reer Muqdisho ah ayaa sheegay in caasimaddu aysan mar dambe aqbali doonin in go'aanka masiirka dalka laga hago magaalooyin kale, iyagoo xusay in Muqdisho ay bixisay qiimo badan oo amni, dhiig iyo dhaqaale ah si ay u noqoto xarun dowladnimo oo buuxda, halka dad kale ay ku adkaysteen in midnimo siyaasadeed la'aanteed aysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgasho dalka oo dhan. Dhanka Kismaayo, inkastoo aan si rasmi ah looga jawaabin hadalka Muungaab, haddana ilo ku dhow shirka mucaaradka ayaa sheegay in hadalka duqa Muqdisho uu sii xoojinayo walaaca ay ka qabaan sida ay dowladda federaalka u wajahayso talooyinka kala duwan ee siyaasiyiinta ka aragti duwan, waxayna tilmaameen in shirkan Kismaayo uusan ahayn mid lagu burburinayo dowladnimada, balse uu yahay iskuday lagu raadinayo xal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaa kale oo la dareemayaa in hadalka Muungaab uu si gaar ah u taabtay madaxweynaha Jubbaland, maadaama uu si dadban ugu eedeeyey inuu hore uga cararay doorasho, arrintaas oo ay Jubbaland marar badan beenisay, iyagoo ku adkaysanaya in doorashooyinka dalka ay u baahan yihiin heshiis qaran oo ay wada oggol yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda si.
Si looga fogaado qalalaase iyo kala qaybsanaan hor leh. Xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan ayaa la barbar dhigayaa marxalado hore oo dalka uu soo maray, gaar ahaan xilliyadii shirarka Garoowe iyo ismaandhaafkii ka dhashay hanaankii doorashooyinka dadban, balse farqiga maanta jira ayaa ah in dowladda federaalka ay si cad u muujisay rabitaankeeda ku aadan in la dhaafo nidaamkii hore, lana hirgeliyo doorasho ay dadku si toos ah codkooda ugu doortaan hoggaankooda, arrin ay mucaaradku ku tilmaameen mid wakhtigeedu uusan weli bislaan. Muqdisho gudaheeda, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo isdaba joog ah ayaa socda, kuwaas oo lagu xoojinayo diyaar garowga doorashooyinka, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ay sheegeen in diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo dadweynaha ay si tartiib ah u socoto, inkastoo caqabado amni iyo kuwo farsamo ay weli taagan yihiin, taas oo mucaaradku u adeegsanayaan daliil ay ku sheegayaan in doorasho qof iyo cod ah ay halis ku tahay xasiloonida dalka. Hadalka Muungaab ayaa sidoo kale loo fasirtay fariin loo diray beesha caalamka, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka ay ka go'an tahay inaysan dib u noqon, islamarkaana aysan aqbali doonin shirar lagu qabto magaalooyin kale oo go'aamo saameyn ku yeelanaya caasimadda iyo dowladnimada guud ee dalka. Su'aasha weli taagan ayaa ah, ma u xuubsiiban doontaa hadalladan kulul ficillo siyaasadeed oo sii adkeeya xiisadda, mise waxaa jiri doona wadahadal qarsoon oo labada dhinac dib ugu soo celinaya miiska wadahadalka, iyadoo la og yahay in taariikhda Soomaaliya ay marar badan muujisay in hadal kulul uu horseedi karo khilaaf muddo dheer saameyn yeesha. Inta arrimahan ay socdaan, indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu jeeda Muqdisho iyo Kismaayo, iyagoo sugaya halka ay ku dambayn doonto ismaandhaafka sii xoogaysanaya. Mustaqbalkana doorashooyinka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa ku jira xaalad su'aalo badan ay hareeyeen. Warbixintan ayaana qayb ka ah taxane la socon doona isbeddel kasta oo ku yimaada xaaladda siyaasadeed ee dalka, si aad ula socotaan xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa hadallada kulul iyo dhaqdhaqaaqyada
siyaasadeed ee isdiidan.